Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xaqiiqa, Puntland siyaasiyiinteedu waa tamaandho khaayistay ama tamaandho quruntay. Dumarku tamaandhada hadday wakhtigeedii raashinka ku dari waayaan, way tuuraan. Siciidani, Lugatoor, Juxa, war waa tamaandho khaayistay inay yihiinna shalay ayay isku markhaati fureen. War qodobkaa iga gaadhsiiya Siciid Cabdilaahi Deni. Alxaqiiqa, nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonayd. Anigoo arkayaan waddadii Eerigoo maray. Somaliland automatically shalay bay Khaatumo maamul goboleed u aqoonsatay. War quulal xaq walow kaana mur. Caddayn: Garowe waa koonfur, Boosaaso waa koonfur, Gaalkacyo waa koonfur, Muqdisho waa koonfur. Dee haddaad Muqdisho diidanaydeen oo caasimadda diidanaydeen oo dadka ku nool diidanaydeen oo aad tidhaahdeen waanu goonay, waxa aad maxaabiista kala doonteen Garoowe bal macneeye. Nin i wadeey, nin igu wiirsaday, nin i wadeeceeyey, intaasay wadaaga u ahayd wadarta guuleede. Wad haddaan ka noolahay mar baan waranka dhiigayne, wadeeca alla kahaay intaan wahabka maydhayo. Waan idinkaa aqoonsaday. Maxaa idinka xigay? Maxaabiista Burco keena, Caynaba keena, bartaasaa lagu kala wareegi lahaa. Cidda isdishay wa ayo? Meesha laysku dilay waa xaggee? Dadka isdilay wa ayo? Waa dad isdhalay oo ood wadaaga. War maxaa Garowe idin geeyey? War maxaa Garowe idin geeyey? Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Buur Madow mashaakilka Somaliland qayb buu ka yahay, mar hore iyo mar dambe. Inuu soo raaco isagoo madax dhaqameed sheeganaya oo uu Garoowe yimaado, macnaheedu waxay ahayd Siciidani dhaqaalo u doono. Macnaheedu waxay ahayd madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirow aan soo sameeyo xidhiidh adiga iyo Siciidani. Ismaba yaqaaneen Cabdiraxmaan Ciro, anigu waan aqaan.
Qofka aad daawanaysaan waa Cali Daacuun, waa nin caan ah, xildhibaana kasoo ah federaalka. Wuxuu ka hadlay arrinta Boqor Buur Madow iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhaahday mas-uuliyiinta Puntland ama ragga, maxaa la yidhahda, siyaasiyiinta Puntland waa toomaato quruntay, micnaha yaanyo quruntay waay yaanyada. Marka wuxuu yidhi dumarka waqtigeeda hadday ku dari waayaan way iska daadiyaan oo markaas way qurmaysaa. Marka hadal culus ayuu u diray Siciid Deni iyo wuxuu karbaashay ninka la yidhaha Boqor Buur Madow oo asagana meel xun galay. Midda kale, wuxuu ka hadlay in SSC Khaatumo Somaliland ay aqoonsatay, arrintaasna ay muuqato. Ayadana waa falaqeyn doonaa sida uu markaa hadalka u wado. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida isqabqabsiga ka jiro iyo markaasi laysmada la laynayo dadka shacabka oo markaasi xaalad culays wajahaya, ayadana waa soo qaadan doonaa, iyo hanjabaada kasoo yeerayso Abiy Axmed oo u hanjabayo Eritrea iyo xaaladeeda ayaan soo qaadan doonaa, iyo Djibouti oo markaasi dhabarjabin weyn ku samaysay dowladda Ethiopia, ayadana waa soo qaadan doonaa, iyo koonfurta Soomaaliya wararka ugu dambeeyay. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa.
Ninkan arkaysaan waa Cali Daacuun, wuxuuna inta badan ka hadlaa siyaasadda Puntland iyo Somaliland. Hadda wuxuu sheegay in Somaliland ay si toos u aqoonsatay SSC Khaatumo. Marba haddii wuxuu yidhaahday Puntland ay la saaxiibtay oo Puntland ay ku dhex jirto, aqoonsiga Khaatumo meeshaas ka muuqataa, sababtoo ah in Khaatumo lagu dul boodayo. Marka hore waxaa la dhahay waa bariga Sool, Somaliland ka tirsan tahay, anagu qaran baan nahay, wixii way dhamaadeen. Hadda marka waxaa waaye Puntland oo la heshiisay Somaliland waxay noqonaysaa maamul goboleed, maamul goboleed la heshiiyey. Marka arrinta kale way dhamaatay, ganacsigana dhex mari doono, waxbaan isku furan doonaa, waxyaaba fara badan ay sheegayaan. Marka taas waxay muujinaysaa in Somaliland ay ka sabartay, ka quusatay in SSC maamul noqotay, federaalkana hoos tagto, wixii ay sheeganaysana meesha ay ka baxeen. Marka qadiyadda SSC Khaatumo iyo Somaliland waa kala dhamaadeen. Horena waa loo sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay cid aan dib ula midoobeynaa ma jirto yiri, ciddee doonta ha ahaato. Marka hadalkaasi uu soo baxay wuuna taagan yahay. Marka waxaa la Cali Daacuun aad u weeraray Boqor Buurmadow, wuxuu yidhaahday inuu Puntland ka soo dego wax micno ay samaynaysa ma lahan, inuu soo ordo markaasi Puntland shalay uu caynayay, beelihii raabtigiisu shalay caynayay, maanta inuu kusoo noqdo oo haddana xataa raaligelin uu bixin waayo, la yaab ay ku tahay. Haddana kaaga sii daranaya dowladda federaalka Soomaaliya ayuu weeraraya. Wuxuu leeyahay hoggaan aan sax ahayn ayaa Soomaaliya loo dhiibay. Marka Soomaalidu inaysan meel kale jirin oo la ogyahay, hoggaanka saxda loo dhiibay aan bedelno leeyahay, Siciid Deni aan ku bedelno. Marka Somaliland waxay u ololeynaysaa in Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha 2026-ka inuu noqdo ayay u ololeynayaan. Marka maxaa meesha ugu jiro? Somaliland waxay yidhahdeen waana la aqoonsanayaa haddii Siciid Deni madaxweyne noqdo. Puntland waa ina aqoonsan doontaa madaxweynahaas. Markaa Soomaaliya hadduu noqdo Siciid Cabdullaahi Deni, toosaana loo aqoonsanaa oo Siciid Deni ballanqaad noo sameeyey. Marka Siciid Deni waa inaan taageerno si annagana loo aqoonsado. Waa arrin la yaab leh. Marka Siciid Deni hadduu dhihi karo waa laidin aqoonsaday oo markaas madaxweynaha Soomaaliya ka noqdana, waa arki doonaa. Markuu madaxweyne noqdo isbedeli doonaa oo dhihi doonaa lidima aqoonsanayo, suuragalna ma aha, qadiidaasna Soomaaliya ma hortaalo. Marka waa arki doonaa in qaabka Cali Daacuun u weeraray. Dhanka kaleeto, dowlad deegaanka Soomaalida xiisad ayaa ka jirto oo ku saabsan arrinta maxaa la yidhahdaa gacan ku haynta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa gacanta ku haya ciidamada liyu booliska iyo markaasi hay'adaha amniga. Marka dhowr mar oo kala duwan ayaa qalaad fara badan dhaceen oo dad la dilay iyo dad xabsiyada loo guray. Waxyaabahaas waxaa ka faa'iidaystay mucaarad badan oo markaasi ku kacay Mustafa Cagjar, ayagoo weeraraya oo dhahayo Mustafa wax wuu haleeyey, wadankii waa qarrabay, isbedelaa la rabaa, kanaa la rabaa. Marka nin siyaasi oo xildoon ah mar walba waxa uu sheegaya wuu ka wadbadinaya, buunbuuninta faraha ka badan. Waxaa laga yaabaa Cagjar qaladaadkiisa inay 100% ka yar yihiin dadka asaga ka horreeyey, oo waxa uu qaladaadka ogolay aad u yar yihiin marka loo fiiriyo Cabdile iyo maamulada ka horreeyey. Taas marka waxay muujinaya in la rabo keliya xilka in laga tuuro Mustafa oo leeyahay ninkan 5 sano soo cunay, meesha hala dhaafiyo, nin kale meesha hala geeyo. Marka taas waxaa ka fiican pressureka inta la saari lahaa maamulka kii hadhow yimaadan sidoo kale loo saaraya. Soomaalidana waxba iskuma ogola. Kan waxaan dhihi arrintaas arrin ka duwan hala keeno, odaga wixii qaladaad ogolana ha loo sheego, pressureka faraha badan ha laga daayo maamulka, oo waxa waaye maamul shaqaysanayo dhisan waaye. In adeerka hadduusan meesha joogin wax kala soconayo maaha, taas war ma noqonayso. Soomaaliya hore ugu daashay, waa aragta Soomaaliya marba qoladii haysataa markaas bumbuuniso, qolada kalena way qaylisaa, waxay tiraa wadanka waa qarrimeeyey, waxaas sheeqa wadanka qabsada, wadanka waa u dhamaatay. Shalay waxay dhahaan Farmaajo qabsada, wadanka eber waaye, maxaa waxyaabo qolo walba maalinteeda qaylina. Marka waxaan leeyahay qabiilka inta uu wax wareerinayo horumar lama gaari doono. Qabiilka la iska daayo, dowladnimada ha shaqeyso. Marka dowlad deegaanka faraha lagala baxaan leeyahay. Arrinta markaas kor laga soo maleegay ee lagu dhex jiro ha laga dhex bixiyo si nabad loo helo, dadkana ay nabad ugu wada noolaadaan. Dhanka hadda aadno koonfurta Soomaaliya, waxaa ka jiro xiisado aad u waaweyn oo siyaasadda ayaa markaas aad u qariban, waxaana la isku haystaa xilal fara badan ayaa jiro la isku haysto. Waxaana ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilkiisa la isku haystaa. Marka hadda pressure lagu bilaabo, hal sana u harta odagii, qaylo iyo waxaa lagu bilaabay pressure iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo siyaasiyiin ah way wada qaylinayaan. Waxay leeyihiin ma jirto qof iyo cod wax la yidhaahdo, axsaabtaa la rabaa inay markaasi qof iyo cod ka raadiyaan oo axsaabtu ay wax doorasho ay dhahaan dadka taageerayaashooda yidhahdaan qaata kaararka hadhow si aan ugu codeysaan, laakiin Xasan Sheekh kaararka dadku qasbaya leeyihiin oo suuragal ma ah. Marka eed weyna la isku jeedinaya, siyaasadda sideeda u qariban tahay, laakiin dowladda weli halkeeda sana ha loo dhaafaan dhihi lahaa. Wixii ka dambeeya marka qaylada haddii la bilaabaya hala bilaabo, laakiin hadda inta dowladda mandate u dhiman yahay in lasii qayliyo micno ma keenayso. Inta kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddo ayuu siyaasadda ku raadinayay inuu xilka helo, wasiir xataa helo, hal mar wasiir noqday 18 bilood. Cali Yare Cali ayaa sheegay 18 bilood keliya ayuu ahaa. Ninka uu ku dhegan yahay hadda oo weerarayaan Axmed Macalin Fiqin waxaa leeyahay waa jokerka siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna ka qabtay xilalka ugu badnaa Soomaaliya ayuu ka qabtay. Mar nin soo noqday, mar wuxuu noqday ambassador Suudaan oo noqday, mar wuxuu noqday Galmudug wasiir ka soo noqday, mar wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda, hadda wasiirka gaashaandhigga waaye. Intaas nisan uu soo qabtay. Marka ninka intaasoo xil helay in maanta lagu dhegdhego ama maxaa la yidhaha booskiisa laga banaysto wax micna ma keenayso. Cali Yare Cali aba sheegaba. Marka waxaa leeyahay siyaasadda guud ee Soomaaliya saasay u qasan tahay. Dhanka kaleeto dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xiisadooda weli way taagan tahay.
Waxayna Etoobiya ku hanjabaysaa inay isbeddel weyn keeni doonto mar walba oo ayna xilka ka tuuri doonto Isaias Afwerki. Waxay leeyihiin Afwerki wuu gaamuray, meeshan uu ka tegi waayey. Marka sida Afwerki xilka looga tuuri lahaa ayuu ku fikiraya Abiy Axmed. Afwerkin wuxuu ku fikirayaa sida Abiy Axmed meesha loo dhaafin lahaa. Marka qoloba qolada kale ku mashquulsan tahay. Inta kale, dowladda Jabuuti ayaa si toos u dhabar jebisay nimankan lagu magacaabo, maxaa la yidhaha, Etoobiya, maadaama u diiday hubka culus in laga soo dejiyo waddankeeda. Waxaana sheegtay hubka fudud iyo qoryaha yararka in laga soo deji karo, laakiin saanada military aad ku waaweyn waxay sheegtay in amnigeedii halis weyn oo keeni karo u keeni karto ama qaraxyo ay samayn karaan. Sidaa daraaddeed hubka culus oo aad ku waaweyn ma awoodin in dhulkeena kala soo degtaan. Taasna waxay muujinaysaa saaxiibtinimada Masar oo madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Siisi uu ku tagay magaalada Jabuuti, markaasi inay muujinayso in isbeddel weyn uu ka jiro oo markaa dowladda Jabuuti ay markaas u dhuujinayso Etoobiya si ay u fashilanto. Midda kale, raafkii ayaa socda weli oo Etoobiyaan fara badan laga raafaya dalka Jabuuti, ayadana meesha lagu soo qulqulinayo gudaha dalka Etoobiya. Waa arki doona meesha ka dambeeyaan. Inkastoo xuduud leeyihiin labada dal, haddana Itoobiyaanka marka lasoo tarxiilaba inay laabtaan ay dhici karto. Taasna dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay ka taxadari doonto, irdahan ay ka xiri doonto. Dhan kale, dhaaqyada ciidan oo ka jiro SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdeeda, magaalada Ogi, meelo kale ayaa la sheegaya in saanada military lasku aruursanayo. Iyadan wax kasoo kordho arki doonaa. Hanjabaad weyn oo diraya taliyaha militariga Somaliland Yusuf, ninka la yidhaha Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ayaa la sheegay inuu leeyahay isbedel weyn ayaa dhigin doonaa intaan 18-ka May la gaarin, waa inaan iska sakinaa uu leeyahay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan xuduudkeena. Sidaa daraaddeed iyadan wax kasoo kordho arki doonaa. Barnaamij Sheer Garay Meel Garsiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.